Daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeysay magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer, deegaanka Cali Saahid ee hoos timaada gobolka Togdheer, laga soo sheegayaa xaalado colaadeed oo dhex taala laba beelood oo deegaankaas ood wadaag ku ah. Bal hadda arrimaha iyo baaqa nabadeed ee uu dirayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee qaaradda Australia, mudane Siciid Cali Jaamac oo ku magac dheer Siciid Cali Gurey, ayaanu MMTV qadka taleefonka waraysi gaara kula yeelan doonaa. Bal guddoomiye, sideed u aragtaa xaaladda? Bal guddoomiye, sideed u aragtaa xaaladda deegaanka ka taagan? Maxayse tahay fariinta aad diraysaa?
Yaasir, waad mahadsan tahay adiga iyo MMTV ba. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaanba anigoo ku hadlaya qurba joogta Somaliland ama xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay kugu dhibay iyo kaa dhibay kee dhintaaba waani. Waxa weeyaan wax alla waxaa ku kala gedisan tihiin gobolka Togdheer shaqaaqada kasoo cusboonaatay ma jirto. Dad walaala ah, isu abtiya, isu seediya, isku dhaqana, isku dhiiga baa tihiin. Maxaan ku idhahdaaye, maanta waab yaroo la buriyo, xorfad yaroo maxaan ku idhahdaaye caagadda laga saaro iyo maxaan ku idhahdaaye sharaac dhul yaalla, naf intaa ku dhimatay baa ka qiimo badan. Walaalayaal reer Togdheer, maxaan ku idhaahdaaye, istejiya shaqaaqadaana. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu rajo weynahay in si nabadgelye ah lagu soo xalilo, oo waxa weeyaan maanta ma qaadi karno. Qaranka Somaliland meelo badan ayaa fuquuqa kaga abuuran tahay. Walaalayaal, ma qaadi karno. Fidmadu inta ay ku jirto ayaa maxaan ku idhaahdaaye intay kaa maqan tahay qof kale la jirtaa masiibadu. Marka walaalayaal reer Togdheer, waxaan leeyahay arrinkaas soo afjara. Dad walaala ah oo isdhalay oo isku ehela oo isku qaraabo ah oo maxaan ku idhahdaa dhal iyo dhashiiya baa tihiin. Cid idin kala turjumaysa ma jirto, cid maxaan ku idhahdaa idin dhexdaadinaysa ma jirto. Idinka Ilaahay iskiin baday, qarankana u tura. Maanta qaranka meelo badan baa waxa weeyaan fadqalala kaga abuuran tahay. Qaranka meelo badan baa laga ducaduceeyey. Maalintii adinku is eegi lahaydeen maaha. Gobolka Togdheer, maxaan ku idhahdaa, waa gobolkii halganka ku sultan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii lagaga dhawaaqay, waa halka ugu badan ee halgamaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay kuu rooyahay, uu ka soo aasaasmay. Waa halkii ay halgamaaga Somaliland inta ugu badan 80% ay ka yimaadeen, ay qaranka dib u xoreeyeen. Maanta oo mar labaad qarankan la doonayay dib loo difaaco, qarankan ma furmo kale ay ku abuuran yihiin, in maanta gobolka Togdheer la yidhaahdo dhexdiisa ay haysta arrintaasi arrin ina qabato maaha Somaliland guud ahaan. Xisbiga Wadanina hadduu yahay laamaha dibadda iyo hadduu yahay tii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu baaqa ka dirayba, baaq guud baan u direynaa: wartalo colka jooja, wartalo colka jooja. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba reer Somaliland. Waxaan halkan uga jeedinayaa hambalyada maxaan ku idhahdaa xafladda 18 May oo qabsoomaysa maalmaha soo socda. Si aad la socoto Yaasirow, 18 May waxa laga xusaa dhammaanba daafaha dunida. 18 May waa maalin qaran, waa maalin midnimo muujinaysa, waa maalin haddii Ilaahay kuu rooyahay qaranka Somaliland aada iyo aada ay ugu fadhido, maxaan ku idhaahdaaye, maalin weyn ku ah. Waa maalin qadiyadeenna aynu si wada jira mucaarid iyo muxaafidba u muujino. Waa maalin soo ururisa qaybsanaanteenna, tafaraaruqeenna, kala fikir duwanaanshaheena iyo wax kasta oo aynu ku kala duwannahay. 18 May xisbi male, madaxweyne male, mucaarad male, ururna male. Waa maalin qaran. 1991-kii Jamhuuriyadda Somaliland waxay Kamay goosan Soomaaliya ee waxay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. Marka Somaliland waa maalin farxad u ah, waa maalin aad Hargeysa aad joogtaa oo aad dareemeyso. Waxa weeyaan dadka Somaliland, annagu haddaanu qurbaha nahay dee xafladaanu ku xusnaa, maalintaas nooma suurto gasho inaanu exactly the day 18 Mayga sida idinku u martaan u marno, laakiin ama waxa weeyaan maalin iyo laba inooga dhacda, hoolal iyo maxaanku idhaahdaa baanu ku xusnaa. Laakiin idinku dee waxa weeyaan waxaad joogtaan dalkii Somaliland, xafladdaas shucuurta baanu idinla wadaagaynaa, qalbigeyda idinla jira, waxa weeyaan wanaageyga idinla jira, midnimada idinla jirta. Anigoo ku hadlay afka xisbiga Wadani, waxaan halkan dhammaan basalaan iyo hambalyo u diraya guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta iyagoo maxaanku idhahda difaac ku jira, weerar lagu hayo, maxaanku idhaahdaaye maanta dabaaldegaya. Gacanna way ku dabaaldegaynaa, gacanna waxaan ku idhaahdaaye maxaanku idhahday qarankan ku difaacaynaa. Somaliland iyo 18 May meel adag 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 ayay Somaliland kaga taallaa. Shacabka Somaliland guud ahaan waxa weeyaan waa aad baan idin salaamayaa kulligiinba.